Soomaaliya marka laga tago, waxaa tiri dad gaar ah waxaa jira in Soomaaliya halkaa taagnaato. Marka dadkaas seebaa lagaga gudbi karaa baad isleedahay?
Inadeerow, waxaa lagaga gudbi karaa horta Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ma aha dadkii hore oday koofiyad bacle u talin jiray ma aha. Dadkii siyaasi u talin jiray ma aha. Dadkii Soomaaliyeed ma aha dadkii jeebka dambe ku jiray waqti waqtiyada ka mid a ma aha. Dadkani waa dad 50% safely ay dibadda jiraan. Waa boqol ugu yaraan 40% waxbartay oo scholar ah. Waa dad adduunyada la jaan qaaday oo adduunyada horumarka ka jira, adduunyada fahansan iyo waxa ay tahay noloshu waxay tahay basically. Marka dadna waa old fashion, political old fashion wey, waa siyaasad hore oo ragaaday oo koofiyad bacle ah oo siyaasi qabiilaysan ah oo dee laga gudbay. Dadna waa siyaasad up to date wax la yidhaahdo ku shaqaynaya. Marka dadkan aad arkayso ee diidani waa dadka siyaasadda fashionka ah ee laga guuray ee ahaa koofiyad bacle wax la weydiiyo oon waxna qorin waxna akrin oo analphabet ah oo aan garanayn adduunyada wax la kala iibsanayo ama wax la kala macaashayo ama qofkan siyaasiga ah ee ku hor fadhiya warqadan saxiix ku leh absolutely waxa uu qarinayo. Waay siyaasigu waxa weeyaan waa daalin, waa tuug. Haddaad siyaasi maqasho, waa qof tuug ah. Tuugga marka raba gurigaaga inuu dhaco, muxuu dhacayaa? Codkaaga, sharaftaada iyo magacaaga ayuu dhacayaa. Waa ninka siyaasiga, waa by definition. Marka adigu tuugga haddaad arkayso oo labada indhood ku hayso, ma laga yaabaa inuu ku dhaco? Lagama yaabo inuu ku xado oo gurigaaga soo galo. Tuuggaasi wuxuu eeganayaa maraad hurudo, maraad maqan tahay iyo maraadan fahmayn. Marka ninkan siyaasiga ah hadduu og yahay dadkan uu matalayo in ay og yihiin oo arkayaan, lagama yaabo in uu isdabamartayn sameeyo ama uu xaqooda ku gudbo ama uu been abuur iyo wax aan jirin uu indhaha u saaro ama uu riwaayad yar uu yacni maalintuu cod ka doonayo inuu soo dhex fadhiisto oo yidhaahdo "Tollaa ayay reer hebele halay qaado oo garbaha halay qabto." Maalinta kursiga la fadhiisiyana taleefanada xidho oo absolutely uuna ku soo celin haba yaraatee whatsoever, uuna ku soo celin degaankii laga doortay iyo dadkii soo doortay aan waxba ku celin. Marka dambe ee is arkaana waa next election uu usoo noqdo. Marka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed way ka soo gudbeen marxaladda noocaasa, way ka soo gudbeen. Laakiin dadka qaarkood, I will say safely, weli waxay ku jiraan delusionkii ahaa qabiilka, koofiyad baclaha, beenta, indhasarcaadka. Dadkii qaar baa weli delusionkaas raba inay wax ku maamulaan oo ummadda lasoo hor fadhiistaan. Ummaddiina waxay taagan tahay we are up to date. Waxa iyagu waa itusoo itaabsi, codkayaga ayaanu doonaynaa inaanu exercise garayno. Anigu haddaan rabo in aan soo saaro bilmetel, kaba soo qaad seero, qofka qolka soo gaday seero wata aan soo saaro inuu aniga imetelo, dee igu qasbi kari maysid inuu Kobciya imetelo. Waa inaadan igu qasbi karin, no matter inta inu isu jirno, no matter abtirsiimada quote unquote beenta ah ee inaga dhexaysa, no matter tuulada yar ee aynu kusoo wada noolayn. Waayo anigu waa inaan u arkaa qofka productivityga, qofka wax bedeli kara, wax samayn kara, ummadda bulshada wax kusoo celin kara. Not adigu walaalkay hadduuna waxba soo celin karin, waa inaanan dooran karin. Marka waa in la isfahansiiyaa siyaasigan old fashionka ah Ee ku wareegaya koofiyad baclaha in lacag la siiyo, xildhibaan in lacag la siiyo, cod tuugaa inuu ku soo baxo, waa inuu fahmaa dadka Soomaaliyeed inay rabaan codkooda maanta inay ku ciilbaxaan. Marka isfahankii waxaa jira gaab u dhaxeeya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo rabitaanka siyaasiga Soomaaliyeed ayaa waxa u dhaxeeya gaab u baahan in la isku xidho. Marka siyaasiga waxaa la rabaa siyaasadiisa inuu up to date ka dhigo, up to date, ee aanu ku jaan qaadin tii 2020gii, waayo ummaddu sanadkiiba waxbaa u kordha, every year waxbaa noloshaada iyo aragtidaada iyo aqoontaada iska bedelaya. Isbedelka nolosha basically siyaasiga Soomaaliyeed lama jaan qaado, lamana jaan qaadi karo. I'm so sorry. Isbedelka bini aadanka ku dhaca, ama aqooneed ama aragtiyeed ama bislaansho siyaasadeed, iyo siyaasiga Soomaaliyeed gaab baa u dhexeeya, islama jaan qaadi kara. Waan kuu soo celiya walaal, raallina ahow.
Aad baad u mahadsan tahay, waa si wanaagsan, waana kaaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan siinayaa mayga Seero. Soo dhawow. Kulley barnaamijka xilli dambe waxaan malaynayaa mar dhaweyd baad soo gashay, aana kaa dabageeyo mowduuca caawa saaran. Mowduuca aan caawa halkan saaran barnaamijka Raxanreeb ee sida habeenlaha u baxa lagu falanqeeyo siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaa ka mid ah caawa guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa saaka qaaday tallaabo cajiib ah, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed farxad geliyey. Tallaabadaasoo ah iyadoo muddooyinkii u dambeeyey muran ka taagnaa mataqaanaaye doorashada qof iyo codka ah. Guddida madaxa bannaan ayaa saaka gaadiid iyo weliba qalab kaamarooyin, kombiyuutarro, gaadiid ay saaran yihiin waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho soo dhigay, iyaga oo bulshada Soomaaliyeed waddooyinka maraya uga faa'iideynaya inay ma taqaannaa doorashada ka qayb qaataan golayaasha deegaanka ah, islamarkaana diiwaangelinta halkaa ku sameynayay. Arrintaasaan rabnaa inaan bulshada sida ay u aragto iyo waxyaabaha ka soo kordhay, iyadoo weliba ma taqaannaa dad badani ay aaminsanaayeen in doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha ururka dadka Soomaaliyeed, Professor Cabdalla oo loo yaqaano Salaamullah, oo warbaahinta Raxanreeb habeen dhaweyd wareysi siiyey, waxa uu sheegay 2 milyan oo qof oo Soomaaliyeed inay iska diiwaan gelisay si weliba ay ma taqaannaa doorashada qayb uga noqdaan una diyaargaroobaya si ay usoo saaraan golayaasha deegaanka. Marka soo dhawow, aragtidaada ku aadani maxay tahay? Maxaadse adigu odhan lahayd?
Niyo waa mahadsan tahay, caqligana waan salaamayaa. Horta niyahow, doorasho qof iyo coda waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo qofka Soomaaliga ahi inuu helo qofka isagu uu isleeyahay markaa waxbuu ku qabanayaa inuu codkiisa siiyo. Sababtaa waxaynu ognahay hadda qaabka wax lagu soo xulayey, niyo wuxuu ahaa dee qaab baalkii waxa weeyaan fool xun oo aan wanaagsanayn oo maamul goboleed iyo odayaal dhaqan iyo waxun maaragtay ay ka gaarayaan oo dadkana aan u sinayn, cadaaladna aysan inaba aysan usoo dhoweyn. Sababtoo ah marka qaab dadban wax lagu xulayo, dee beelaha qaarka isle idinkaa dadka ugu tira badan baa dadka maamusha. Marka dadka qabiiladii kale oo dhanna waxba ma helayaan. Laakiin haddii la yidhahdo waa laysdooranayaa, dee qofka waxaa laga yaabaa aan shalayta heli lahayn qaabkan dadban inuu soo galo oo aragti Soomaaliya oo ka wanaagsan oo kana waxqabad fiican qofka kale oo qabiilka lagu soo xulayo. Laakiin iyo mushkiladda taagan baa waxay tahay 21 sano ka bacdi Muqdisho ma ahan meel dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya amnigeeda ay ku filnaatay. Ma ahan magaalo oo waxa weeyaan qofka Soomaaliga ahi ama dadka Soomaaliyeed u siman yihiin. Ma aha magaalo laga dareemayo inay caasimad ummadda Soomaaliyeed ay tahay. Ma ahan magaalo haddana amnigeeda ahaan dadkii deganaa ee ayada deganaa aysan xataa amni ku dareemayn, iska daa dadkii kaleo gobollada ka yimid. Marka waxa weeyaan macquul ilama ahan aniga Haddaan Soomaaliya dee horta dadku waa laba nooc oo dadna waxay ka fakarayaan waxa markaa taagan, dadna waxay ka fakarayaan waxa soo socda. Inkastoo waxa soo socda Ilaahay ogyahay, haddana yacni dadku dad baa sahamiyo oo dad baa waxay ku leeyihiin 100 sano ka bacdi waddankaygu saasaan rabaa inaan u ekaado. Yacni waa ixtiraaq la samaynayo oo la leeyahay 100-ka sano soo socota waxaase waxaase waxaasaan rabnaa inaanu fulino. Marka niyow, Soomaaliya waxay u baahan tahay kow horta in loo helo. Muqdisho way ku hana qaadi weyda dowladda Soomaaliyeed. Waxaa fashil noogu filan 21 sano magaalada Muqdisho la joogo inaan AMISOM ay bahalkii safaaradihii reer galbeedka ee dalkan inoo imaanayey ee Soomaaliya ka warbixinayey, ee hadday nabad tahayna ka turjumayey, hadday wadan bahalka aan stability ahayn oo deganayn oo xasiloonna ka turjumayey, inay xero ku xaraysan yihiin oo kii Soomaaliya saaxiibka la ahaa ama laga yaabo Soomaaliya inuu rabay inuu maaragtay waddankaani yacni uu isleeyahay waxa weeyaan dadkaani see usoo kici karaan, oo laga yaabo inuu Soomaaliya wanaag u waday, iyo kii Soomaaliya lugaha hayey ee burburinayay baa xero ku wada xaraysan oo haddana ciidamo shisheeya oo ajaaniba waardiyeynaya. Maxay tahay 21 sano ka bacdi sharafta iyo quruxda iyo deganaanshaha iyo xasiloonida iyo nabadgelyada aynu ku faani karno? Waxaynu ognahay labada Shabeelle oo Muqdisho, labada Shabeelle oo ugu dhowaa, in labadaba Shabeellada hoosena saddexdii buundo oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka saartay nimanka argagixisada ah ee istaraatiijiga u ahaa isku xirka labada gobol. Ilaan waxaynu ognahay labada Shabeelle iyo qudradda iyo bahalkii cuntada iyo beeraha iyo wax walba uga yimaadaan magaalada Muqdisho. Labadiina waa go'doon hadda, dagaalaha ka socda, nimankii argagixisadaha ee afka duubnaabaa jooga. Madaxweynihii waxa weeyaan lala xisaabtami lahaa ee Koonfur Galbeed madaxweynaha u ahaana mandate la'aan buu ku shaqaynayaayo madaxweynihii baa xisbigiisa ku darsaday. Kii waxa weeyaan Hirshabeelle ee madaxweynaha la rabay inuu la xisaabtamo ee dadkaasi waxa weeyaan hadduu wax u qaban waayo xataa uu ka wareejiyo oo waxa weeyaan kiina waxa weeyaan xisbiga madaxweynuhu ku jira. Dowladnimadii marka in adeer waxa weeyaan in doorasho qof iyo codal la qabtaay waa waxa ugu wanaagsan oo Soomaaliya qof walba u baahan yahay, waana waxa keliya qof walba cadaaladda ka heli karo. Laakiin mushkiladda taalla magaalada Muqdisho laftigeedu waxa weeyaan khatarta ay ku jirto amni iyo magaalada Muqdisho oo waxa weeyaan aynu amnigeeda sugi laanahay inaynu hadda doorasho qof iyo coda dee waxa weeyaan waa waaqicigeenu ka boodaynaa. Dalka Soomaaliya waxaan aaminsanahay 21-kaa sano Muqdisho inaga cuntay, magaalo kale oo Soomaaliyeed haddii dowladnimada la gelin lahaa maanta xataa beesha caalamka inaynu furdaamin lahayn oo safaarada siin lahayn. Hadda Itoobiya waad ogtahay conflict baa ka socda, sidaasoo tahay caasimadii baa u xasiloon. Wadankuna mar haddii caasimadiisu xasiloon tahay waa stability. Marka aniga anoo soo gaabinaya waxaan qabaa doorashada waxaa ka horeysa in dalka horta la xasiliyo, dalka argixisada in laga saaro, dadka Soomaaliyeed in maaragtay waxa weeyaan maamul goboleedyada loo dhisayo, waxa weeyaan dowladdu in baawargalayso oo maamul goboleedyada dadka shacabka laftiga degmooyinka hadda waxaa la wadaa waa heer degmo. Heer degmana waxa ugu wanaagsan weeyaan dadku inuu heer degmo isku soo doorto, laakiin waxaa ka horeysa horta maamulkii dee amnigi amni ma hayaa? Ilaa waxay doorashadu ka dhacayso magaalada Muqdisho markii laga soo tago maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada hadda tusaale ahaan oo kale Khaatum oo kale waa laga qaban karaa maanta doorasho qof iyo coda. Majoritigeeda waxa weeyaan maamulka SSC baa haya oo waa nabad. Laakiin Hirshabeelle oo waxa weeyaan 100 kilomitr caasimadeedu Muqdisho u jirto, dee in adeer degmooyinkeedii oo dhan weynu ognaa marxaladday ku sugan yihiin. Qaar baan baalkii 34 sano kabacdi xataa iskuul hoose dhexa weli laga aadin. Koonfur Galbeed waynu ognaa Baydhabo fadhiya. Baydhabo iyo waxa weeye Shabeellada Hoose iyo Bay iskuma gudbi karaan. Bay iyo Bakool iskuma gudbi karaan. Bakool waxa weeyaan dhowr iyo labaatankii sano u dambeysay cunaqabatayn bay saaran tahay, diyaarad baa wax loogu geeya. Haddana waxaynu ka hadlaynaa doorasho qof iyo coda. Marka waaqiciga inaynu usoo degno oo waaqiciga loo soo degaa ka muhiimsan baan anigu qabaa. Dalkan in la xasiliyo, nabadgelyo laga keeno. Magaalada Muqdisho hadday sii ahaanayso caasimad ummadda Soomaaliyeed, at least safaaradahan inaynu kala rarno, safaaradaha dhul la siiyo, oo kabacdi Soomaaliya, dowladda Soomaaliya at least ay mas-uuliyaddeeda la wareegto, oo dadka Soomaaliyeed ee kale ee imaanaya xataa laftigoodu ay dareemaan magaalo nabada. Laakiin waxa weeyaan hadda systemka hadduu isbedelo, Xasan laga qaado, qarax baa bilaabanaya. Waxaana loo badinayaa dadka magaalada Muqdisho iskale, sababta waxaan ogeyn tii Farmaajo. Marka magaalo aan stability ahayn oo culamo haysto oo dad ku gortamayaan, oo hadday kursiga waayaanna ay qarax bilaabayaan iyo dagaal iyo rabshado, haddii ay kursiga hayaanna waxa weeyaan aysan dalkii Soomaaliya horey u dhaqaajinayn. Marka anugu ma qaba inaad inay ka hirgeli karto, laakiin waa wax rajo wanaagsan in la yiraahdo Soomaaliya waanu rajaynaynaa inay doorasho. Waan jeclaan lahay in waddanku dego oo doorasho ka dhacdo.
Weliba doorasho qof iyo coda ka dhacdo oo ummadda Soomaaliya cadaalad wada hesho, oo maamul goboleedyada iyo meel walba cadaalad laguma wada haystee, laakiin cadaaladdu waxay imaanaysaa markii qof walba la yidhaahdo cod qof iyo cod baa wax lagu dooranaya. Markaas aanu qabaa, laakiin hadda ma qabaano marxaladeed in la joogo. Waana mahadsantaa, ka bax.
Aad baa umahadsantay. Waxaad tiri
Horta laba kelmadood maxay idhaahdaa adoo raalli?
Okay, laakiin ha ku fogaanin mataqaana wixii aflagaada iyo mataqaana wixii shakhsiyana laakiin si guud waa caadi.
Maya, aflagaada meesha ma Maya, aflagaado meesha ma taala, ciidanaysa aflagaadayn mayse, dad waaweyn baanu nahay.
Aad iyo aad.
Laakiin walaal muud galbal, codka igu soo noqonaya. Kobciyo naadir muud gal. Ah, thank you. Horta dhibaatada ina haysa in general markaynu hadalno, yani general speaking, waxa weeye inta aad haysato haba yaraatee hase badnaatee, haddii aadan ku shukrin oo Ilaahay aadan ku mahadin, dee in weyn oo ka wanaagsan sidaad ku gaadhaysa horta waa dhib leedahay. Waayo aayad baa ahayd wain shakartum la aziidannakum, saasaan u malaynaya aayadda inkastoo jijibinayo. Yacni Ilaahay wuxuu ku yidhi inta aad adigu haysato haba yaraatee, you have to say alxamdulilah. Laakiin haddaad subax walba lasoo kalaado waa la ba'ay oo waa la hoogay oo waa la baayaalay, yacni in aad step forward u qaado it will be difficult bay ku noqonaysaa. Okay, Xasan Sheekh.